استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin asxaabteyda qaaliga? Soo dhawaada. Waxaa ku dhahey maalmo dheer kadib routinekeena dib noogu soo celiyey. Waxaa waa maalmahan howlo kale iskaga mashquulsaneen iyo warama. See tihiin akhbaaraadkiina? Alxamdulilaah. Channelka naga daawanaysaan waa Mumtaaz. Haddaa ku cusubtahay, subscribe noo saar. Daawa noola joogtana haddii aad amaahsantahay, soo dhawow qalbiyaal. Maanta jadwalka guriga routine-ka wadanaa. Ayaan daa waxaa isku xiisnay warkiina isiiya. Maxaa haysiin gacalayaal? Waxaa waa hadda qolka jiifka hoosh kasoo bilaabnay. Barkimanka waxaa waayaantan mala carfinin, waa la iloobay oo la kala laashigeeda, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka qolkeena ku jirnaa, barkimankaasaa maxay eedo carf carafsaday. Barkimankeena meeshaan hadda ku carfisanay waaba bedelay yaa goo sariirtaa laga bedelooyaa yaa warkiina isiiya. Waa kaadee aniga hawsheeda dib baan ugu soo laabtay. Hawsha guriga routine-ka ay igu barateen ayaamaha. Waxaa waa dhinaca kale iska baashaalka iyo game-ka ayaanta iska igu mashquulsanay, maasha Allah. Marka waxaa waa qalbiyaal, waxaa waa ayaantan waa la kala mashquulay. War ma jiro, war ma galiya noqonaye. Gabadhiina waxaa ku dhahay Mumtaaz dib bay usoo laabatay yaa. Waxaa ku dhahay daaqadaha xirtay, ma fahanteen asxaabteeda? Qolka inuu mugdi yahay ma ujeediin yaa? Mobilka lee meel surta, qolka dhan mugdi waaye. Yacni sida iftiin daaqadaha markii la furo iftiin zaaid waa, maadaama banaanka buuqi kheyle ay ka jirtay. Waxaa is dhahay bal u laajigeeda daaqada waan xirtay, ma fahanteen? Haddana maasha Allah kubdiinkeena qurux badan lahaa way aad kubadiinkeena. Marka maasha Allah isku hagaajisanay, aan u tirtiranaya kubadiinada. Markaa hagaajinaysaan iyo sariiraha madaxooda si fiican iskaga tirtiran, ma fahanteen? Ani role model anaan igu dayataan laano. Waxaa markaa guriga hagaajinaysid waxaa la rabaa si daacad inaad u qabatid oo si fiican waxaa ku dhahay si loo u hagaajisid yaa. Maxay ahayd ii sheegay, isbuucii laba mar, hal mar armaajooyinka wax dhan shaambaa lagu dhaqo laiga soo tijaabiyay, ma fahanti? Muraayadaha midka lagu dhaqana maalin walba dee walaalayaal waa lasoo ogyahay, dumarka guryaha hagaajiye maalin walbo ha lagu dhaqo yaa, halka muraayadaha lagu dhaqo, ma fahanteen? Maasha Allah. Markee gacalayaal, haddana sariirteena meeshaan ku goglanoonaa, ku hagaagsanoonaa yaa. Way waa kaas ayaanta iska mashquulsanaa, xaaladeeda xaalad iska ahayd. Teeda kale saaxiibayaalo, waxaa ku dhahay gaalka xumaay baa igu dhegan. Maxay ahayd marka gaalka xumaa igu dhegan like-ta maxay ahaydoo waa laiga ceshanooyaa. Markii 20 ama 15 laga saaro horaa laiga ceshanooyaa, ma fahanteen asxaabteeda? Waxaa rabaa gaalkaas inaa iga buustiin. Awalba gaal buu ahay dee walaalayaal, meel iga saartiin Soomaaliye. Walaahi like-ta iga wax walba liiga, subscribe xitaa waa laiga ceshtaa ayaantan. Sheekadaasay bilaabeen, ma fahanteen? Like-ta marka hadee oo intaas like ugu yaraan 100 mase 200 mase 190 hadee ku saarto, wuxuu isleeyahay qoftan hore u socotaay kadaa, ma fahanteen? Laakiin hoos uu ii dhigoyaa, ma aqaano Soomaaliya. Waxaa waa ninka gaalka ninkaa iga celin kara like-ta lay saaro. YouTube-keyda soo gaarta like-ta saar, ii share garee. Haddaa ii share gareysid YouTube-key, yacni meel dheer oo ii gaara, meel dheer haddoo gaarana qof walba yacni wuu arkaa, like-tana say ugu badanaysaa. Marka waxaan iga codsanayaa bifadlan walaalahayga Soomaaliyeed, YouTube-kan inaa kor igu qaadaan, ma fahanteen? Shuruudda koowaad waan xiray horta, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Shuruudda labaad waa ogtihiin maho, saacadaha waaye. Saacadahan insha Allah ininka i gaarsiin kartiin. Videoga hadduu kusoo gaaro daawo, maxay ahayd, like-tii saar, subscribe-kii saar. Soomaali Maxamed, Soomaalida wax iska dhigi karto. Ninkana waxaa aaminsanahay ninkana wax niigu noqon karo. Hana insha Allah waa soo dadaalayaa. YouTube-keyga codsi waaye, maanta meel dheer liiga waa liigu dhagan yahay ku dheh. Sasaa usoo dhigay video, like-taa lay saar, waa laiga jaranaa, subscribe waa laiga jaranayaa. Markaad shuruudda koowaad maadaama aa buuxiyey oo insha Allah aan rajo leeyahay oon saacadaha bis inaan buuxino u baahannahay, ma fahanteen? Kunka marka xeer nooga dhimana, bal insha Allah nala geersiiyo. Marka subscribe-kana waa xirna, shuruudda koowaad subscribe-ka waa xirna kunka. Marka saacadihii yaa la dagaalameynaa asxaabteeda qaaliga, ma fahanteen? Walaahi bilaahi waxaa ku dhehe Soomaalida maasha Allah horta dhig bay leeyihiin. Waxaan ii rajeynaa video marka dog soo gaaro like wax kaama dhibto, ana waxbay ii tartaa, faa'iiday ii tahay, videoga meel dheer ay ii gaarsiinaysaa. Like muhiim ay ii tahay, ii saaro sida maxay ahayd gaalka gaaladaas ay iga fuqaan. Subscribe-kana iska reeb, share gareyntana sidoo kale, maasha Allah. Marka intaasna kuleeyahay waxaa jeclahay qof walbo video kusoo horbaxo oo ii like gareey oo ii share garee.
Inta awal ii saartin oo subscribe ii saartay, ii share gareysan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Hawaalkaaga janno Ilaaha ka dhigo, adduunya iyo aakhiraba ku liibaan, ma fahanti? Marka maasha Allah, waxaa waaye asxaabteyda qaaliga, Soomaalida iyada le meel isgeyn karto. Waxaan jeclaan lahaay meesha meel ka wanaagsan in laga geeyo, ma fahanti? Subscribe-ka laga badsho, la share gareeyo. Waxaa ku dhahay saacadaha inka ii dhamaystiri kartiin shuruudaha. Shuruudda koowaad waa buuxine, midda labaad waxaa ku dhahay inkaa score geysiin kartiin fiidiyoga. Marka abaayo wax makaa dhibeyso, waxaa waaye like-ta meel dheer ay ii gaarsiineysaa, maasha Allah. Markaad asxaabteyda qaaliga jikadaa soo galnay, waxaa waaye ayaantan waa lakala mashquul la dhihi karaa, walaahi bilaani wal mashquulkiis yaa ayaantan waa mashquulay fiidiyoyaal routine-ka aada u mashquulaa u xiisay routine-ka ilaan walaahi YouTube-kan waxaa ku dhahay kowdii routine ku bilaabay yaa. Waxaa ku dhahay maxaa dhahay routine maba ka maarmiye, howsheeda waa inaad dib ugu laabtaa yaa, howsheeda inaad dib ugu laabtaa dheh. Meeshaan waxaa ku dhahay horta asxaabteyda qaaliga, hilibkii la dhahay waa la waayay, sidiis lee waa adeega. Waxaa ku dhahay khudaarti qaali ayadana waa la waayay, le iska dheh bismillaahi. Halka shay ugu yar 25 senti aa la gadooyaa, wax walba cirkaas ay marooyin, qaali waa. Saas ee tahay maba laga haraayo maho, waa la raadinaa, waa doonaynaa le yaa yaaba ka harooy, waa la doonaa. Laakiin sidii hore qudaarta la shiidan jiray, qudaarta badneed, wixii dhan laakiin ma jiraan, waa la iskaga daba imaaday, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka haddana waxaa waa suugo yaroo kaaliska arag eh meeshaan ku dalacanoonaa. Xilligan waxay noo tahay duhur, ma fahan? Duhur waaye xilligan qadada karinooyo, waa qadadeena dee, balaas duhur balaas barqano saasaa la dhihi karaa, maasha Allah. Marka meeshaan hilibkeena iyo yaanyadeeda afarta xabe eh, Ilaah noo barakeeyo. Intaan haysan Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow si anagana Ilaahu noo ziyaadi. Inta caafimaad qabtana caafimaadka Ilaahu ziyaadi, inta jiran oo bugtana Ilaahu caafi, inta baahanna Ilaahu Rabbiyo Raxmaan adaa dharjin karta dharji. Allaahuma aamiin soo qora. Ducada keligaa ma la isku koobo, qof walbo islaan waa loo duceeyaa, ma fahanti? Marka aamiinta le noo soo qoro haduu Ilaahay noo idmaayo. Waxaa waa suugadeeda yarista oo quruxleyda ahayd meeshaan ay noogu soo kartay, waa jijibsanooyaya. Qof walba oo muslim wuxuu haysto alxamdulilah ha dhaho. Maanta hadaa qadaysaade walaal macaan, dad baa qadayno biyo caawi, ma fahanti? Kulli shay waxaa cabaysid alxamdulilah, Ilaah mahadadaa iska leh oo intaan isiiya yaa dheh, waajib ay kugu tahay. Laano dad baa haysana walaal macaan, koobka shaaxa sokorta lagu darsan la cabayo, dad baa gaajoon. Waana ogtiin ma xaaladda lagu jiro, xaaladda lagu jiro xaalad maaha wallaahi. Marka ducale waa awoodnaa, inta muslim gaajoon Ilaah waxa siiyo, anigana kasteena yarta heysana Ilaah noo barakeeya asxaabe. Allaahuma aamiin soo dhahaya, Ilaah noo aqbalayo. Marka maasha Allah, suugadeena meesha kusoo jabsanay, ducadan Ilaah noo aqbala, aamiintana commentiga waxaa ku dheele kusoo cimaamada leeya gabadhiina Mumtaas. Marka maasha Allah, hadda waxaa waaye suugadeena almost wayba noo kartay kabsar caleenteena, shashaxdeena dee waa kaa dee ku darsanoonaa yaa waa laga sheekeyn kara suugadeeda say khatar u tahay. Reer commentiland friendskeyga hal maalin ma ii yimaadeen, qadaan ay karinayaa yaa suugadaas yarista leh, laakiin ay karinayaa haddaba iska ogaada, maasha Allah. Marka intaasna waa iska kaftaan. YouTube-keyga hadaa ku cusubtahay subscribe-kii saar, soo meel dheer iigu gaar, like-tane waa lama huraan. Gaalka baayaanta igu dhegan walaalayaal, meel dheer ha lay geersiiyo. Qof alla qofkii like ii saaro oo ii share gareyn hal maalin aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan leeyahay hortaada khayr, gadaashaada khayr, yaa wax ku xumeeyo ku dhibi Ilaahay adduunyada kuguma tuso, aakhirana janno. Meeshaan waxaa ku dhahay baasteena dabka noo saaran, baastadii yaa baastada dheer yani waxaa waa isku qabeysana, waana cunaa waay yaa, waana kugu qadeynaa, waana kugu casheynaa. Aniga Talyaani ba walaal macaan wax noo galaa dee, baastada waa jecelna anaga, ma fahanteen? Baasteena meeshaan ku shubanay maxay ahaydoo kala bixinooya, yacni sidee hoos ugu degto xir markoo ay karkarto kadib aa si fiican loo kala furaa, soo ma ahayn? Hakaa dee alxamdulilah. Marka mahad Ilaahay u sugnaatay yaa, maasha Allah. Marka waa kaa dee. Marka asxaabteyda, cabitaankeena qadada meeshaan ku qasanoonaa, waxa dhan diyaar bay noo yihiin. Cabitaanka bis loo xiriiriyaan la yaa Mumtaas baad joogta dee walaal macaan, ayadaa soo boobsiinayso yaa, maasha Allah. Marka cabitaankeena hadda almost diyaar uu noo yahay, waxaa dhan waxaa ku dhahay qadada dhan kubaata bay noo tahay, ma fahanteen? Wayna diyaarsan tahay. Cabitaankeena meeshaan hadda ku qasanoonaa, sokortii waxaa dhan cabitaanka horta maasha Allah gacanaa u taagaya, lasoo tijaabiyo yaa. Qudaar ma jirto, ogtiin moohe, qudaar la shiidanayo ma jirto. Ilmaha u qasanaya ku dhaha barafka ugu ridayo juura Dad waaweyn walaa ilmo waa cabi karaan aa ku dhaha. Suurahan iga daaya, YouTube subscribe saara. Bye.